Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Axmed Maxamed Aadan Qaybe wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland. Geerida naxdinta leh ee ku timid shacabka Somaliland, qoyskiisa iyo qaraabadiisa, waxaan halkan tacsi uga daraya dhammaantood. Wuxuu ahaa geesi runtii ka baxay dadka Soomaalida ah oo dhan. Taariikh dheer ayuu ku leeyahay Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Axmed Maxamed Aadan Qaybe ilaa xilligii Ingiriiska wuxuu ka shaqayn jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Markii dambena wuxuu ahaa safiir in badan, 25 sannadood safiir ahaa dowladdii Soomaaliya, ilaa markii dambe uu ka gaadhay noqday wasiirka arrimaha dibadda. Sanadadii 1997-dii wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland oo 8 sannadood xilka hayay. Wuxuu ka mid yahay saddexda mas-uul qaran reer Somaliland ee ku saxeexan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta isticmaasho. Runtii waa geesi ka baxay Somaliland. Shacabka reer Somaliland, qoyskiisa iyo qaraabadiisa, ehelkiisa, kulligood waxaan leeyahay samar iyo iimaan. Isagana waxaan Ilaahay uga baranaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Dhammaanteedna waa inaan u soo ducaynaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, Axmed Maxamed Aadan Qaybe.
Allaha u naxariistay. Guud ahaan dalkani Somaliland ayaa laga taxsiyadeynaya, islamarkaasina laga wada tiiraayeysan yahay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo maalinkii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaasina lagu duugay maanta xabaalaha qaranka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.